بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وللآخرة خير لك من الأولى. Rabbi subxaana wa tacaala rasuulkiis wuxuu u tilmaamay noloshan adduunka inay uga khayr badan tahay oo ay uga fiican tahay midda aakhiro. Ta aakhiraa khayr badan, ta aakhiraa fadli badan, ta aakhiraa baaqi ahaasho badan, ta aakhiraan la soo koobi karin wanaaggeeda iyo qiimaheeda. Saa darteed qofka muslimka ahna waa inuu saasoo kala noqdaa ee uu dareemaa xayaatadan adduunka inay uga fiican tahay ugana khayr badan tahay midda aakhiro. Waayo aakhiro faaniya ma aha oo ma go'do, ma dhammaato oo ma baaba'do, balse waa mid baaqi ah oo jiraysa. Bal tu'thiruuna alxayaata addunyaa waalaakhiratu khayrun waabqaa. Ummad fara badan baa Ilaahay waafajiyey subxaana wa tacaala inay baaqiyada midda ah ay ka jeclaadaan midda faaniyada ah ee markaa dhammaanaysa. Dhallinyaradii Nebi Moxamed la nooleed sala allahu calayhi wasalam waxay dhadhamiyeen diinta macaankeeda. Dhallinyarada maanta joogta waxay dhadhamiyeen kubadda iyo cayaarta adduunka macaankeeda. Waa macaan dhalaal ah oo meel ku eg oo dhammaanayse. Dhallinyaradii iyo jiilkii Nebi Moxamed la noolaa waxay hanteen oo ay qaadeen xil aad iyo aad u weyn. Ayagoo 18 jiro ah, 20 jiro ah ayay ciidan dhan hogaaminayeen uu rasuulku ku aamini jiray risaalo sala allahu calayhi wasalam. Mucaad ninka lagu magacaabo, Ilaahay ha ka raalli noqdee, rasuulku risaaluu xambaarsiiyey, dhambaal ayuu u dhiibay, Yeman ayuu u diray, wuxuuna ugu diray in dadka dacwo uu gaarsiiyo, diinta Ilaahay uu gaarsiiyo. Usaama ibnu Zayd 18 jir asagoo ah ayuu madax u ahaa ciidan ay ku jiraan Abuubakar iyo Cumar, Ilaahay ha ka raali noqdee. Maanta waxaa lagu leeyahay 18 jirka jira, 17 jirka jira, haddaad supermarket ah gelisid, waa inaad chocolate u gadaa, waa inaad u gadaa buufin uu ku ciyaaro. Laa ilaaha ila Allah. Aaway mas-uuliyaddii la xambaari lahaa? War aaway dhallinyaradii muslimiinta mas-uuliyaddii xambaari lahaayeen? Aaway wixii Ilaah subxaana wa tacaala diinta ahayd oo ay xamili lahaayeen, oo ay kor u qaadi lahaayeen, oo ay galgaarsiin lahaayeen mashriq iyo maqrib? Xaaladda noocaasa aaway? Rabbi subxaana wa tacaala inaan u soo rujuucnaa fiicnaan lahayd. Banooniga inay iska yareeyaan baa fiicnaan lahayd, maba daynayaane. Tahriibka inay iska joojiyaan baa fiicnaan lahayd. Waxaa aad iyo aad u wanaagsanaan lahayd waxyaabaha mashquulinaya oo mashquulka ka dhigaya, ka mashquulinaya diinta islaamka inay aad iyo aad uga foog jignaadaan dhallinyarada maanta joogta, islaamkana u nisbo sheegta. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam Mucaad markuu kaalintiisii u dhiibay, markuu mas-uuliyaddii saaray, markii uu yidhi bax oo dacwada meesha gaarsii, asagaa sagootiyey sala allahu calayhi wasalam. Kaaga sii daran, Mucaad dameerkuu saarnaa ama faraska, Nebi Maxamedna xarigu waayey akhlaaqdii asluubtiisa darteed sala allahu calayhi wasalam. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim, khuluq fiican baad ku taagan tahay. Mucaad inuu soo deguu damcay, laakiin nebigu waa ka diiday. Inuu gaadiidka saarnaado ayaa Mucaad la amray, nebigana uu lugeeyo salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Taasaana aad iyo aad ah darsi fiican wax laga qaato. Wax badan buu u sheegay, wax badan buu kula dardaarmay, in badan buu la hadlay. Markaasuu yidhi: Mucaadow, see xaaladaadu noqon doontaa markaad magaalada Madiina ku soo noqoto ood qabrigayga soo marta, buu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Mucaad waa ooyey. Mucaad aamus, Mucaad ha ooynin buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Mucaad ha ooynin. Mucaad fabakaa, waa ooyey. Magaalada Madiino hadda ka baxayo, nuurkiibaa dhex jooga.
Nebi Moxamed baa dhex taagan, laakiin markaad soo noqoto ood magaalada soo gasho, ka war haddaad qabrigayga soo marto, ood qabrigayga intaad soo martaad magaalada gudaha usii gasho, si xaalkaagu noqonaya? Fa bakaa Mucaad, Mucaad waa ooyey. Rasuulku wuxuu dhahay, Mucaad shibdheh, Mucaad ha ooynin, waayo Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam mar allaala markuu magaalada ka tago, adduunka uu ka tago, baraka la'aan baa imaan doonta, nuurkii socday ayaa hoos u dhici doona. Abuubakar iyo Cumar baa mar allaala markii nebigu dhintay, wuxuu Abuubakar Cumar ku yiri, nakeen aan baxno oon soo siyaarano Umu Ayman, gabadha lagu magacaabo, suu rasuulku u siyaaran jiray sala Allahu calayhi wasalam. Hayay dhaheen. Markay soo baxeen oo ay u yimideen, way oysay Umu Ayman. Umu Ayman way oysay. Abuubakar wuxuu ku yidhi, Umu Ayman, maxaad u ooynaysaa? Sow ma ogid waxa Ilaahay agtiisa nebiga u yaala inay u khayr badan yihiin? Haabay tiri, waan ogahay, laakiin uma ooynooyi geerida nebiga. Oohin igama keenin inuu nebigu dhintay sala Allahu calayhi wasalam, laakiin waxaan la ooynayaa barakadii Nebi Maxamed intuu nala joogay cirka ka soo degi jirtay, waxyigii soo degi jiray, nuurkii soo degi jiray ayaa go'ay, kii yaa la waayey. Abuubakar iyo Cumar way raadaysay hadalkeeda, raad bay ku abuurtay, way ta'hiirisay. Fajacalaa, waxay gudagaleen, yabkiyaani, inay ayaguna ooynayaan. Idan Mucaad wuxuu la ooyey khalcada magaalada Madiina booska ay kaga taalo oo Nebi Moxamed faaruqi doono. Hadda asagoo nool inuu ka baxo ayuu soo noqon doonaa, wuxuuna soo agmari doonaa nebiga qabrigiisa sala Allahu calayhi wasalam. Saasuu Mucaad la ooyey. Rasuulkuna uu yidhi, Mucaad shibdheh, Mucaad ha ooynin, ha ooynin Mucaad, radia Allahu tacaala canhu. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.